Waxaa guud ahaanba maanta oo Khamiisa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Gobolka Togdheer waxaa imtixaanka u soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada gobolka, bahda jaamacadda Burco iyo ciidamada kala duwan, qaar ka mid ah maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay waalidiinta iyo ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah, iyagoo raaligelin ka bixiyey rabshadihii ka dhacay gobolka Togdheer bilowgii imtixaankani.
Taariikhdu tahay 27-ka bishii lixaad 2024-ka, waxaa noo soo xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Anigoo ah ku hadlaya afka goobta Sheekh Ibraahim, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka lagu sameynayo tayada waxbarashada dalka, iyadoo taa ujeedku yahay dad badan iyo institutionno badan ay ka soo qayb galeen sidii loo tayayn lahaa oo imtixaanka laga bilaabay. Runtii si fiican buu noogu soo dhammaaday. Waxoogaygii shaqaaqada ahaa ee dhacay si wacan baa loo xakameeyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyadoo uu noogu dhammaaday nabad. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan ciidamada kala jaadjaadka ah ee ka qayb qaatay xasilidda ammaanka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo qaybtii ugu weyneyd iyana ka qaadatay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta oo ay bishu tahay 26, 27 inoogu soo gebagaboobay si nabadgelyo ah imtixaankii gobolka Togdheer ka socday ee form four-ada, gaar ahaan goobtan aynu maanta ku gebagabaynayno oo ah goobtii Sheekh Ibraahim. Waxaa Ilaahay mahadiya wixii dhacay ee naga dhacay maalintii labaad ee imtixaanka waxaanu ku ilownay sidii wanaagsanayd ee dambe ee afartii cashee ka dambeysay uu imtixaanku u socday. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadeennadii waday imtixaanka.
Waan soo dhoweynaynaa sida fiican ee quruxda badan ee sharaftu ku jirto ee uu kuna bilaabmay imtixaankiina kuna dhammaaday. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoonka waxbarashada gobolka. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa barasaabka, taliyayaasha, dhammaan laamaha amniga.
Waxaa mahad iskale macallimiinteeda iyo agaasimayaasha iyo intoo dhan ayaa mahad iska wada leh. Marka intaa laga yimaado, ardaydeedu khaladkay sameeyeen iyo wax walbana, dadku waa bini'aadan oo way saxaan qaladka, waanay khaldamaan. Annaguna nabad baan ku dhammaysanay. Ilaahayna kuwii guulaystaha naga dhigo, kuwa dambena waxaan leenahay Ilaahay nabadeed ku soo gaadhsiiyo, nabadna ku guulaysta.
Halka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidiinta oo intaa way soo garab taagnaa. Dhammaan ardayda ka dambaysana waxaan leeyahay in qishkaa laga diyaar garoobo. Dowladda kale go'aamo adag bay soo rogtay, waa ogtay waxaana kale annagana haystay, maanaa filanayn kale dee imtixaanka hoosaa u kala duwan. Hase ahaatee maalintii koobaad way nagu dhacday, waanaanu kala shakinay, maalintii labaad waanu la qabsanay. Aad iyo aad baan leeyahay ardayda naga dambaysa ha u diyaar garoodo, hakana digtoonaadaan arrinkaa. Halkaan waxaan aad iyo aad uga xaal ka bixinaynaa macallimiintii iyo wax la gaadhsiiyey, weliba ay qaar dhakhtarka yaalaan, qaar rajiga loo geystay. Arrinkaana aad baan uga xumaanay.
Waxaanu raali gelinaynaa iskuulka maamulihiisa iyo maamulkiisa ayaanu marka hore raali gelinaynaa. Marxigteedabana waxaanu raali gelinaynaa qaranka oo dhan ee ay u sareeyaan, maxaan ku rahay, annaga gobolka iyaga barasaabka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo, maxaan ku rahay, madaxda kaleba ayaanu raali gelinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh oo mahad baan Ilaahay u celinaynaa. Ammaankiiyo nabadgelyadu wuu sugnaa, si wanaagsan baana looga shaqeeyey. Waxaa ka howlgalay kolley ciidanka booliiska oo si mugle uga howlgalay iyo saraakiil oo ilaa iminka taagan. Waxaa kaloo ka howlgalay ciidanka qaranka oo gacan wanaagsan aanu ka helay. Waxaa ka howlgalay ciidanka asluubta oo iyagana aanu gacan weydiisanay markii culayska nagu kordhay. Waxaa ka howlgalay iyaguna roolkooga gaarkaa ka qaatay ciidanka sirdoonka qaranka.
Muddo 7 cisho ah, maalintii ugu dambeysay oo hawl adag la soo qabtay. Waxaa marka ugu horreysa aan Ilaahay uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu imtixaankii shahaadiga ah oo inoogu soo dhammaaday. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo runtii gacan ka geysatay, oo ay ugu horreeyaan howlwadeennada gacanta ku hayay imtixaanka, ciidanka amniga oo aan la ilaawi karin kaalinta uu kaga jiray, jaamacadda oo iyaduna si fiican oo geesinimo leh oo adkaysi leh uu runtii gacanta uga haysay.
Ardayda iyo waalidiintooda dhammaan waan u hambalyaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, qaybahooda kala duwan.
Hadday noqdaan ciidanka nabadgelyada ee booliska, hadday noqdaan ciidanka xoogga dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqdaan ciidanka sirdoonka, hadday noqdaan ciidanka asluubta iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay xasiloonida iyo habsami socodka imtixaankan meel kastoo ay joogaanba, Jamhuuriyadda Somaliland ka joogaanba. Waxaa farxad weyn oo ah ardaydii imtixaanka gashay inay 99% imtixaankoodii si ay ku najaxeen oo si guula uu ugu soo dhammaaday, insha Allah. Aanan rajaynayo inay ku baasi doonaan maarkisyada ama dhibcaha ugu badan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee nooc walba leh, military, asluub, booliis iyo sirdoon, intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo ardaydii iyaguna markii dambe caqliga keenay, sida wanaagsan soo xil saaray ayaan u mahadnaqaya. Halka waxaan uga ducaynayaa, aad iyo aad uga ducaynayaa macallimiintii wax noqotay ee aan Ilaahay markiiba u fududeeyey. Dee nabarro badan bay qabeen, Ilaahay markiiba u fududeeyey ee iminka aad u wanaagsan caafimaadkoodana. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay biririx noqdaan. Ilahay waa naga aqbali jiray, inuu maantana naga aqbalo macallimiinta, Ilaahay biririx nooga dhigo.